Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim iyo jimco wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan meel kastood naga daawanaysaan barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waa Cabdixakiin Dayib Sheekh Cumar. Cabdixakiin loo saabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdixakiim Dayib Sheekh Cumar.
Wacalaykum asalaam
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay.
Cabdixakiin, waxaad warbixin iga saan arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha intaad warbixin siin karto.
Waxaan ahay arday dhigtaa dugsiga Cabdilaahi Muuse ee Abu Hureyra.
Maasha Allah.
Markaas secondary-gan dhigtaa. Xaafadahan galaana waa xaafadahan daruura.
Maasha Allah. Macalin Cabdilaahi Muuse aad baan u salaamayna. Dad fara badan buu wax soo baray oo macalimiinta qarankan miisaanka culus ugu jiruye.
Arrinta.
Ilahay cimriga barakaad weyna daawanaya, aad baan u salaaminaa. Waxaad aad u xasuusnaataa uun Cabdixakiin inaan laba jeer min laba ka tuuri doono haddii su-aalaadkaadaan, laba jeerna aynu la hadli doono ciddii aynu isleenahay way caawin karayaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: Hadraawi xukuumaddii kacaanku waxay xidhay. Hadraawi xukuumaddii kacaanku waxa ay xidhay: ba, laba jeer; ta, saddex jeer; ja, afar jeer; xa, hal mar. Xukuumaddii kacaanka Siyaad Barre midaan soo gaarin adu Soomaa?
Siyaad Pressman soo galay, laakiinse inaan yara akhriyaa laga yaabo. Shan baan ku akhriyay, laakiinse afartaasaan waa isla ijaadaas.
Insha Allah. Ja oo afar jeer ah.
Ah.
Hadraawi xukuumaddii kacaanka ee Siyaad Barre waxa ay xidhay afar jeer.
Ah.
Inaan laba ka tuurno wayna bannaantay. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawina aad baan u salaamanaa isagana.
Waa hal jeer insha Allah.
Xa oo hal jeera.
Hal jeer. Walaa 5 sano wuxuu
Hadraawi xukuumaddu waxay xidhay hal mar.
Ah.
Marka muddadu xidhnaan baa dheereed baa leedahay.
Ah, muddada xidhnayd baan.
Xa oo hal mara. Hadraawi xukuumaddii kacaanku waxay xidhay hal mar. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dalka Niger waxa uu ku yaalaa qaaradda. Dalka Niger waxa uu ku yaalaa qaaradda: ba, America; ta, Asia; ja, Australia; xa, Africa. Niger.
Waxaan maleeyaa inuu ku yaalo ba, America.
Ba oo America. Dalka Niger waxa uu ku yaalaa qaaradda ba, America. Inaan laba ka tuurnayo.
Insha Allah. Ba'daasaan ku heysay.
Ba oo America. Dalka Niger waxa uu ku yaalaa ba, America. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu ku yaalaa Africa. Ayaad ba mahadsan tahay. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Mubaarak Cabdiraxmaan Muuse. Mubaariga loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mubaarak Cabdiraxmaan Muuse.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhowahay.
Mubaarak, waxaad warbixin iga saa inaad arday tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha waa intaad warbixin siin karto.
Waxaan ahay arday dhigtaa dugsiga Faarax Cumar, form four-da sanadka baxaya.
Maasha Allah.
Xaafaduna Kilarka weye.
Mubaarak, iminka iskuulyadii fasax baa lagu jiraa. Inta ugu faraha badan leh waxaa lagu dhigtaa TV-yada, laga daawadaa casharadii iyo idaacadda Raadiyo Hargeyso lagala socdo. Adigu waqtiyada casharada mooyaane inta kale xaggeed joogtaa maadaama iskuulyadii fasaxayeen?
Waxaan joogaa library waa xidhan yihiin, waxaan joogaa gurigaan ku qaataa.
Guriga ku qaadataa.
Haa.
Taasaana muhiim oo isku soo baxaya iminka lama ogola asxaabtiina tago. Aad ba u fiicanta.
Waxaad aada u xasuusnaataa uun laba jeerna min laba ka tuuri doono su-aalo hadday inagu adkaadaan, laba jeerna aynu ciddaynu ku tuhmayno aqoon la hadli doono. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama waxa uu xukunka qabtay sanadkii. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama waxa uu xukunka qabtay sanadkii: ba 2009-kii, ta 2007-dii, ja 2006-dii, xa 2008-dii.
Cabdisaaqoo, su-aasha haddaan isku daro, laba iga tuur.
Laba ka mida, maadaama sanadadu isku dhow yihiin, ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah 2009-kii iyo xa oo ah 2008-dii. Yani Barack Obama, ninkii midoobay ugu horreeyay Maraykan.
Waxa weeye 2009-kii bacda.
Ba oo 2009-kii. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama waxa uu xukunka qabtay sanadkii ba 2009-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah: ba baraadhida, ta lugcaarka, ja isku joogga, xa gocayga. Aqal Soomaali weli ma aragtay?
Soomaali waan arkay. Waxaa lagu dhisaa dee dharka soo hadha. Jad igu joog jad.
Codka kor u qaad.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahana ka tuuri doonaa jawaabooda. Waxaa isku soo hadhay cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah ba baraadhida iyo ja oo ah isku joogga.
Isku joog waa jada.
Ja oo ah isku joogga. Cawsaska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah ba ja isku joogga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dabka korontada gudbiyaha ugu liitaa waa. Dabka korontada gudbiyaha ugu liitaa waa: ba quruuradda, ta dhagaxa, ja hawada, xa almuniyamta. Dabka sidee isku tihin? Dabka isku fiican leerka iyo waxaa samayntiisa?
Ma iskuma fiicni.
Sidoo kale waad ka baqataaba.
Sidaas ku fiican. Waxaad egtaa jada hawada.
Ja'da oo hawada ah. Dabka korontada gudbiyaha ugu liitaa waa ja oo hawada ah. Hawadu dabka ma gudbisaa leerka?
Hawadu.
Markaynu ag maraynaa ma inoo dhowiyey inaan laba ka turno inaga dhamaanaysa ma hal qof oo kan leerka xidha xaafadaadaad garanaysid ama aan aqoon ku tuhmayno aan la hadli karnaa inuu leerka aqoon leeyahay.
Waxaan ku odhi dabka korontada gudbiyaha ugu liita waa dabka korontada biyaha gudbiyaha ugu liita, dabka korontada gudbiyaha ugu liita waa quraaradda, dhagaxa, hawada, almuniyamta. Afartaa weye. Haa. Hawada iyo almuniyamta. Haa. Waa run. Haa. Haa.
Go-aan ka gaadha, waqtiguna nagu socda.
Hawada. Haa, waa hawada soo maha? Haa. Way.
Soo koobdhow go-aan naga gaadh, muxuu yidhi?
Su-aashii marka hore taan ku adkaystay weye hawada.
Hawada buu yidhi. Dabka korontada gudbiyaha ugu liitaa waa ja oo hawada ama inagu doonanay kumaynu weydiinay.
Mid leerka barta.
Isaguna wuxuu inagu yidhi waa ja oo waa isla hawada. Inaan ku raacno iyo inaynu ka diidnana go-aanku inagu yidhi, laakiin markii hore waynu kuba raacno sooma?
Unba saas ilaa marka hore ku raacay.
Marka hore waxay kula ahayd hawada.
Waxa weeyaan.
Eeg, dabka korontada gudbiyaha iminka quradoo kale maxaan odhan karnaa? Ma gudbinaysa bada soma, dhagaxuna ma gudbinayo kale, isaguna waa dad labada waa ku qabato sidaas gaarsiin xidhiidhyaha ama de waxaa isku gudbin karaa. Waxaa isku soo hadhay markaa macnaha hawadii iyo almuniumti.
Waxaan Cabdirasaaq haddaan ka yara noqdo dhagaxa may aluminiumta waxaa.
Hawa almunium.
Haa.
Markaa jo hawada waan ka nimaadna.
Haa.
Haday qalad noqotaynu kacno oo caawa sareegtaan ku maxaad igu raaci weydaa hawadiina maxaa yeelaa?
Waxaan onayaa dee walaac iska jiraa baan ku horaya dee.
Waan yar shakina.
Waan yara shakinay.
Dabka korontada gudbiyaha ugu liitaa waa xa oo almuniyamta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaraantii maad laambadda ku qaban jirin guluubka dhagax tooshka markuu xumaaday inta almuniyamkiya. Afar, su-aasha afraad waxay noqonaysaa: midabka cas ee geela waxaa ka mid ah, midabka cas ee geela waxaa ka mid ah: ba dhicir, ta ciido, ja cawlo, xa intaba.
Midabka casi geela waxaa ka mid ah cawlada riyaha loo bixiyaa, ciidana riyaha loo bixiyaa. Dhicirkaas, dhicir waxaad egtaa dhicir oo baca.
Dhicir oo baa, ciidiyo cawlo iyagoo aragtay marka.
Ciidiyo cawlo riyaha iyaga loo bixiyaa.
Midabka cas ee geela waxaa ka mid ah bac dhicir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: jafladu waxa ay ka mid tahay, jafladu waxay ka mid tahay: ba qodaalka beeraha, ta dhirta, ja ciyaaraha, xa shaqada beeyada.
Sax, waxa weeyaan jafladu waa shaqada biyada, iyada waa la jafayaa dee.
Jafladu la jafaya.
Waxaan badan ahaa ereyga jaflo.
Xa oo ah.
Jaflada.
Jafladu waxay ka mid tahay shaqada beenyada.
Haa.
Inaan qof sii weydiino oo inoo bannaan sama.
Iga dib baan dhiganaa haddii su-aasha sax noqoto.
Haddii sax noqoto. Jafladu waxay ka mid tahay xa shaqada beenyada. Ku adkaysanaysaa.
In laba laga too dhamaadeen. Inaan qof lahaadana mid bay harsan maa.
Ha, markii dhaweyd ba daweyn la hadallo, inkastoo aynu siganay haddana kumaynaan raacin.
Kuma raacin.
Laakiin imika inaan iska sii hubino qofaad is leedahay dhaqan isku fiican yihin.
Waxaan ku adkaysanayaa
shaqada beeyada.
Jafladu waxay ka mid tahay
Yaynu garaacnay, inaga qaban waayo.
Nin hurdaamaya garaac u hurdaamaya.
Inaga qaban waayo.
Haa.
Deetana taas baynu go-aan ka gaadhnay.
Taasaan go'aan ka gaadhnay.
Jafladu waxay ka mid tahay xa oo ah shaqada beeyada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, ciyaarahay ka mid tahay. Aada lagu sacbiya, meel fiican baan soo gaarnay.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa. Way soo gelinba maantee.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay. Kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeeggan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeeggan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhoway.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siin arday tahay, halka aad degan tahay aniga daawadaasha intaad warbixina siin karto.
Waxaan deganahay xaafadda Guryo Samo, waxaanan ahay ardayda sanadka labaad ee jaamacadda Golis.
Maasha Allah. Kuliyadda dhigataa?
Kuliyadda Islamic Studies.
Maasha Allah, duruusta islaamiga. Marka maxaad ku jeclaatay inaad duruusta islaamiga qaadatido?
Wallahi waxaan odhan karaya fakalka ugu qaalisana ee jaamacad laga dhigan karayo, maadaamuu yahay dee barashada iyo xidhnaashaha lagu xidhay rabbigii ku abuuray, ilaahayna dee cibaadada inoo abuuray.
Marka aakhiriya adduunya waxaas leedahay intaas dadka aakhirada kaga cawansan qolada.
Aakhiriya labadaba ha.
Insha Allah. Waxaad aada u xasuusnaataa uun laba jeer inaynu min laba ka tuuri doono, laba jeerna qof aan la hadli doono haddaynu u baahano. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: eeg muraayadda ku hortaal. Su-aasha koowaad, Mubaarig, waxay ku odhanaysaa: muraayadda ku hortaal eeg. Sheekhii heshiisiiyey Qaadiriyada iyo Saalixiya ee loo bixiyey Walaaleeye, magaaladii uu ku heshiisiiyey waxay ahayd. Sheekhii heshiisiiyey Qaadiriyada iyo Saalixiya ee loo bixiyey Walaaleeye, magaaladii uu ku heshiisiiyey waxay ahayd: ba, Berbera; ta, Laascaanood; ja, Burco; xa, Hargeysa.
Walaalaye. Sidaa su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaan dooranayaa ja oo ah Burco.
Ja oo ah Burco. Sheekhii heshiisiiyey Qaadiriyada iyo Saalixyada ee loo bixiyey Walaaleeye, magaaladii uu ku heshiisiiyey waxay ahayd ja oo Burco. Go-aankaaga dambe?
Ja oo Burco.
Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo.
Ja oo Burco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ereyga soof waxaa loo adeegsadaa. Ereyga soof waxaa loo adeegsadaa: ba, ugaadha; ta, haadda; ja, xayawaanka badda; xa, xoolaha.
Cabsaaqo, su-aashan haddaan isku dayo, waxaan dooranayaa xa oo ah xoolaha.
Xa oo ah xoolaha. Ereyga soof waxaa loo adeegsadaa xa, xoolaha. Inaan laba ka tuurnaan inaan siin.
Insha Allah, tan wayn hubnaa, Cabsaaqo.
Taa hubtaa. Soof waa xoolaha. Ereyga soof waxaa loo adeegsadaa xa oo xoolaha ah. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: baankii ugu horreeyey ee islaamiya waxaa laga furay dalka. Baankii u horreeyey ee islaamiya waxaa laga furay dalka: ba, Kuwait; ta, Masar; ja, Imaaraadka; xa, Sacuudiga.
Markaa bankiyada islaamiga weeyaan.
Bangiyada islaamiga.
Cabsaaqo, su-aashan 50-50 ka dhig.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aashaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay baankii u horreeyey ee islaamiya waxaa laga furay ba oo Kuweyda iyo ja oo Imaaraadka isku soo hadhay.
Insha Allah, haddaba su-aashaa jawaabteedu waa ja oo ah Imaaraadka.
Ja oo Imaaraadka. Baankii ugu horreeyey ee islaamiya waxaa laga furay dalka ja, Imaaraadka. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo.
Ja oo Imaaraadka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay. Xuluushu waxay ka baxdaa. Xuluushu waxay ka baxdaa: ba, xeebaha; ta, dhirta dusheeda; ja, dhirta hoosteeda; xa, meesha didibka ah.
Xuluusha waa magac geed baa laga yaabaa inuu yahay.
Xuluushu meelahay ka baxda laga yaaba inay geedo fara badan yihiinna.
Xuluushu waxay ka baxdaa ba xeebta, ta dhirta dushooda, iyo ja dhirta hoosteeda, iyo xa oo ah meesha didibka. Saaqo su-aasha nambar baynu garaacanaa tilaaha.
Ha inoo weydii insha Allah.
Asalaamu calaykum abaan Cabdiwaaxid. Walaal waa Cabdiraxmaan, su-aashii barnaamijkii baan toos u guda jiraa. Waa su-aal dhaqan oo waxa weeyaan xuluushu halkay ka baxda la doonaya. Xuluushu halka ay ka baxdo. Marka waa xeebaha. Waxa choiceska iyo doorashooyinku waxay keliyiin xeebaha, dhirta dushooda, hoostooda iyo meesha didibka ah. Ha, aad iyo aad baad mahadsantahay abwan. Haye waay.
Kumaad hadasha?
Waa abwan Cabdiwaaxid Cali Gamadid.
Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadid aad baan u salaamanaa. Maalin horena malaa su-aal buu sidoo kale nooga caawiyo nagu xidhan yahay.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamanaa abwaanka. Muxuu ina yidhi?
Wuxuu yidhi ja oo ah dhirta hoosteeda.
Ja oo dhirta hoosteeda.
Aad iyo aad.
Abwaankaasi hadduu ina qalda ka waran?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu nasaxo 100%.
Hadduu ina saxaana ku rajo weynta.
Ha, aad iyo aad.
Aad baan u salaamanaa Cabdiwaaxid. Xuluushu waxa ay ka baxdaa ja oo dhirta hoosteeda ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan Cabdiwaaxid. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: taariikhdu markii ay ahayd 1900-kii, Yuhuudda dalka Falastiin waxa ay ahayd boqolkiiba. Taariikhdu markii ay ahayd 1900, Yuhuudda dalka Falastiin waxa ay ahayd boqolkiiba tiradoodu ta 5, ja 4, xa 7.
Saaqo waxaan dooranaynaa ba oo ah 5%.
5% ahaayeen.
Ha.
Taariikhdu markii ay ahayd boqolkii 1900-kii, Yuhuudda dalka Falastiin waxay ahayd 5%.
9.
Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof la hadalna inoo harsan tahay.
Laba cabsida ka tuur, 50-50 naga sii dhig, shantaas in kudaysan.
Laba ka mid ah 5% oo ba'a iyo xa oo ah 7% isku saaray.
5% baan insha Allah ka dhigan.
Ba oo 5% Taariikhdu markay ahayd 1900-kii, Yuhuudda Falastiin waxa ay tiradoodu ahayd ba 5%. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheeray. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka adduunku waa. Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka adduunku waa ba Masar, ta Tunuusiya, ja Algeria, xa Morocco.
Su-aashan jawaabteeda cabsida haddaan isku dayo waa ba oo ah dalka Masar.
Ba oo ah dalka Masar. Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka kubadda cagta adduunku waa ba oo Masara.
Ba oo Masar insha
Inaan laba ka turno inaga dhammaadeen. Hal qof oo ciyaarahaas leedahay.
Insha Allah dib baynu dhigan doonaa xaa kaydka. Tan waxaan ka dhigi doonaa Masar ba xagga ciyaaraha ku sii fiicneedeen dalka Masar.
Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka adduunku waa ba oo Masara. Meel xasaasiyana marna lix baan soo gaarnay. Mubaarak, maskaxda aada u tuuji, go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo Masar aan cabsida ka dhigi doonaa.
Ba oo Masara. Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka adduunka ee kubadda cagtu waa ba oo Masara. Mubaarak.
Cabdiraxmaan.
Go-aankaaga u dambeeya.
Qof baynu idiin doonaa cabsaaqo.
Inoo weydii.
Asalaamu calaykum Cabdixkiin. Waxaan ku guda jiraa barnaamijkii Kasmaal. Su-aasha hortaala waxay ka odhanaysaa: dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee ka qayb gala koobka adduunka ee loo baahan yahay. Dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee ka qayb gala koobka adduunka.
Kubadda cagta koobka adduunka.
Kubadda cagta. Ha, koobka adduunka weyaan, ha, World Cup. Waxa weeyaan Masar iyo Tunisia, Algeria iyo Morocco. Masar soo maaha? Waay, haddaad mahadsantay Cabsad.
Taa markii horeba ogtaysanay weeyaan.
Isna inaga sii inoo xaqiiji.
Tuhun baa gargara, waxaan islaaba noo sii
Dowladdii ugu horreysay ee Carbeed ee ka qayb gasha koobka adduunku waa ba oo Masara. Kuma weydiinay.
Cabdixakiim walaal.
Cabdixakiim baan weydiinay walaalo. Kolkii horena inagu Masar baan dooranay. Ba oo Masara ayaynu markaas si wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa dalka Algeria. Aad baa mahadsantay, meel fiican baan soo gaarnay. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha. Asalaamu calaykum, Axmed Baashe Cabdi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aan ku dhawo walaal.
Axmed Baashe, waxaad warbixin iga siisaan arday tahay, halkaad degantahay iyo daawashada macluumaad sii karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Gacan Libaax loo yaqaano. Waxaan xaafadda galaa xaafadda Barka.
Maasha Allah, barnaamijkan aad daawatay kale?
Barnaamijkan waan daawadaa in fara badan.
In badan baa daawanaysa.
Dhowr sano haa daawadaa.
Inaan kasoo qayb gasho waa jeclay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii waa timi iminka.
Waan imihaa maanta kasoo qayb galay.
Ah, bismillah. Su-aasha koowaad muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: abwaankii Cabdilaahi Cabdi Shube, Allaha u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii. Abwaankii Cabdilaahi Cabdi Shube, Allaha u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii: ba 1940-kii, ta 1926-kii, ja 1930-kii, xa 1920-kii.
Jawaabta haddaan isku dayo waxa weeye taada oo 1926-kii.
Ta oo ah 1926-kii. Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof weydiinaaba inuu arsanta.
Waan iska haysan doonaa haddii
Waad haysaa taariikhda. Allah u naxariista.
Ilaahay naxariisto.
Abwaankii Cabdilaahi Cabdi Shube, Allaha u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii 1926-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: lacagta Somaliland waa ba beenso, ta shilin, ja faran, xa riyaal.
Jawaabtaasina waxa weeye taada. Oo Shilin ma isticmaalo.
Ta'doo ah shilin. Inaan laba ka tuurnina qof weydiino.
May, waxaan oo dhan ma isticmaalay boosadan iyo maan arag weli iyo riyaan. Riyaankuna malaa waa kii birta iyo faran malaha. May, waa shilin.
Aduu shilin baad haysaa.
Ah.
Somaliland shilin.
Yes.
Lacagta Somaliland waa ta oo shilina. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: geedka dacartu waxay dawo ka tahay. Geedka dacartu waxay dawo ka tahay: ba calool istaagga, ta macaanka, ja suuska ilkaha iyo ciridka, xa intaba.
Dacarta wuxuu ka dawo yahay calool istaaga.
Calool istaag.
Ha, malaa la isku socodsiiyey.
Calooshaa lagu socodsiiya. Geedka dacartu wuxuu dawo ka yahay ba calool istaagga. Macaankana ka waran?
Macaanka may.
Maad arag iyadoo loo cunayo. Suuska ilkaha iyo ciridkana ka waran?
Dhexaadoo intaba waan gelina. In guurni baadaa ka guurni.
Ba waan ka guurna. Marka calool istaagga waa ka dawo isla qaadan. Macaankana sidoo kale aad leedahay. Suuska iyo ilka ciridka intaba waa ka ilkaha iyo ciridka.
Saxa.
Dawo dhan ba ku jirta markaa geedka.
Waxaan arkay dee calool istaagaas dadku ay u qooshanayaan.
Cunayaan.
Ha.
Geedka dacartu waxa uu dawo ka yahay ba calool istaagga, ta macaanka, ja suuska ilkaha iyo ciridka, xa intaba. Marka waa intaba oga.
Intaba ha.
Xa oo intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: sanadkii 2002-dii dalalkii ka qayb galay koobka adduunka tiradoodu waxay ahayd. Sanadkii 2002-dii dalalkii ka qayb galay koobka adduunka tiradoodu waxay ahayd: ba 14 dal, ta 16 dal, ja 17 dal, xa 15 dal.
Mid garaacna mid ciyaaraha ku wanaagsan.
Inoo garaac.
50-50 aan ka dhigno.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaaba su-aalasid. Aad bay isugu dhoweyn tiradoodu marka horeba. Sanadkii 2002-dii dalalka ka qayb galay koobka adduunka tiradoodu waxay ahayd: 2012-kii, 2002-dii ma daawanayso horta?
May.
Ma daawanay.
Ma daawanba.
16 iyo 17 dal baa isku soo hadhay.
Waxaynu dooran doonaa 16-ka.
Ta oo 16-ka ah. Sanadkii 2002-dii dalalkii ka qayb galay koobka adduunka tiradoodu waxay ahayd ta oo 16. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Ta oo 16 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Shan waxay noqonaysaa: magaalada qadiimiga ah ee Fardowsa waxay ku taallaa. Magaalada qadiimiga ah ee Fardowsa waxay ku taallaa: ba Burco, ta Sheekh, ja Hunduse, xa Berbera.
Firdaws.
Farduus taa maynaan maqal somaa.
Firdawsta. Firdawsta maynaa maqale horta ma.
Go-aan ka gaadh, Axmed Baashe, waqtiga inuu socdaa. Inaan qof garacnana waynu haysanaa, inaan laba ka tuurnana waynu haysanaa.
Waa qofan karaan. Waa adkaan. Adeer, waxaan ku iri waxaa la weydiiyey Kasmaal baan ku jiraa magaalada Firdowsa. Magaalada Firdowsa waxay ku taallaa Burco, Sheikh, magaalada Firdowsa.
Qadiimiga ah.
Magaalada qadiimiga Firdowsa, haa, waxay ku taallaa Burco iyo Sheikh iyo Hudisa iyo Berbera. Haa, Firdowsa la dhaha, Firdowsa, haa, Firdowsa. Sheikh, haye, aad baad mahadsantay. Taabaynu ku eeganaa.
Kumaa la hadalay?
Waxaan la hadlay adeerkay.
Adeer kumaa la idhaa?
Axmed.
Axmed, aad baan u salaaminaa adeer. Adeer wuxuu ku yidhi markaa magaalada qadiimiga ah ee Fardowsa waxay ku taallaa Sheikh.
Sheikh.
Ku raacna, adeero.
Aan ku raacin, haa.
Ku raacin.
Dee marka hore waxaan weydiinay inaan garanaynin.
Haddana saxnaa mahadsan yihiin.
Oo aad u mahadsan.
Magaalada qadiimiga ah ee Farduusa waxay ku taallaa, adeeraan weydiinay, ta oo sheekhi buu nagu yidhi waan ku raacna, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan yahay. Lix baan soo gaarnay. Xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waa. Xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waa: ba trigonometriga, ta jajabka, ja aljibrada, xa isla egyada. Xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waa: ba trigonometriga, ta jajabta, ja aljibrada, xa isla egyada.
Dee waa bada. Bada.
Ba'doo ah trigonometriga. Xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waa trigonometriga. Inaan laba ka tuurnay iyo cidaan xisaab ku tuhmayno.
Laba ka tag.
Inaan weydiino, labadu waa inoo taala. Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba trigonometriga iyo ja oo ah aljibrada.
Waxaan ku adkaysanaynaa bada.
Ba'doo ah trigonometriga. Marka la xisaabinayo la kala gogonin baa laska sii qoranaya lambarayaan meeshaba oolibba resultiga ama xal dhowto maxsuulkana way simanaysaa. Berigii hore mana dhigan jireen filaya. Markaa go-aankaaga u dambeeya, xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waxa isku soo haray trigonometriga oo ba'da ah iyo ja oo ah aljibrada.
Aljibrada imaan.
Ja oo ah Aljibrada.
Aljibrada.
Xisaabta loo qaato tiro ama number aan la garanaynin waa ja aljibrada. Koodka saasa.
Ha.
Ja oo aljibra ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga gashay. Toddobaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: geedka nabarada lagu daweeyaa waa. Geedka nabarada lagu daweeyaa waa: ba mawada, ta daloosha, ja boocda, xa Jilabka.
Nabarada lagu daweeyaa. Ba'da mawada ah.
Ba oo mawada ah. Geedka nabarada lagu daweeyaa waa ba mawada. Inaan laba ka tunaa naga dhamaan soo.
Way naga dhamaadeen, ha.
Qof inaan weydiino ba mar inoo arsa.
Ma filayaa.
Waa dubtaa laakiin xabad.
Jilabka waa xoolo xanaaneen. Waa mawada, mawada waa taloosha ma.
Ba oo mawada ah, ta oo daloosha ah, ja oo boocda ah, xa oo jilaabka ah.
Qof bay weydiinaa markaa.
Allahuma innaka cafuun tuxibbul cafwa fa'fu canna. Hadii lanaga qabo iska daa. Ba oo mawada ah baa taagna soo ma?
Ha.
Taasuu maynu eegi insha Allah.
Ku adkaysana.
Waqtiguna naga dhacay. Geedka nabarada lagu daweeyo qof baan garaacnay, waqtigu noo saamixi waayey. Ba oo mawada baan taagnayn. Ba oo mawada unbaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baynu nimi. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: magaalada Maka reer Bani Xijaas waxay u yaqaaneen. Magaalada Maka reer Bani Xijaas waxay u yaqaaneen: ba Bandar Qaasim, ta Maka, ja Basra, xa Boosaaso.
Basra. Wala sida naga dhamaadeen. Hal qof inaan
Nambarkii linaga qabo ima nasiib nambar kala garaacana hadday fursadii noqoto.
Ay fursadii
Hal qof baa inoo dhiman weyne. Hadii laga qabo waynu ka gudbaynaa, waqtigaan nagu socdo.
Markaan ku eego. Waxaan ku yidhi magaalada Maka.
Samacadda inoo fur.
Magaalada Maka. Magaalada Maka. Magaalada Maka, magaalada Maka heer binu Xijaas, heer binu Xijaas waxay u yaqaaniin magaalada Maka, Maka, Maka. Haa, heer binu Xijaas waxay u yaqaaniin Bandar Qaasim, Maka, Basra iyo Boosaaso. Maka waxaan ku Maka waxay heer bintu
Ibn Xijaas.
Heer bintu Xijaas waxay u yaqaaniin magaalada Maka, magaalada Maka waan ku magaalada Maka heer bintu Xijaas waxay u yaqaaniin Bandar Qaasim iyo Maka, iyo Maka iyo Basra. Saddexaa jawaabo. Haa, Maka waxay heer bintu Xijaas u yaqaaniin.
Reer Banu Xajaas waxa u yaqaan
Heer binu Xijaas waxay u yaqaaniin, haa, Bandar Qaasim, Maka iyo Basra.
Iyo Boosaaso xa.
Iyo Boosaaso, iyo Boosaaso. Haa, saddex afarta jawaabo mid. Haa, Bandar Qaasim baan ku uri, iyo Maka iyo Basra. Haa.
Iyo Boosaaso.
Iyo Boosaaso. Bandar Qaasim waa Bandar Qaasim. Haye.
Kumaad hadashay?
Waxaan la hadlay Maxamed la yidhaahdo.
Maxamed.
Haa, marka wuxuu yidhi Maku yidhi.
Maxamed Maka un. Magaalada Maka reer Banu Xajaas waxa u yaqaaneen Maka un buu yidhi.
Haa, marka uu
Basrana maaha, Boosaasana maaha, Badrqaasimna maaha buu yidhi.
Laakiin Maka maxaa filaya waa Bandar Qaasim.
Ba oo Bandar Qaasima. Magaalada Maka reer Banu Xijaas waxay u yaqaaneen ba Bandar Qaasim. Maka marka hore ama Maka layna yidhi waxay is yaqaaneen.
Haa.
Marka waa ba oo Bandar Qaasim. Hadduu isagu sax noqdo inuu qalad noqonaa ayaa
Kalo aqoontiina baa. Haa.
Inuu sax noqona fiican si waan dadaal. Magaalada Maka reer Banu Xijaas waxay u yaqaaneen ba oo Bandar Qaasima ayaan wadaagna.
Haa.
Ba oo Bandar Qaasima ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxay u yaqaaneen xa oo Boosaaso ah. Boosaasana marka hore waad ka reebayso, Boosaasana sokaad moodaysaa.
Boosaaso xuduudda Soomaaliya.
Aad baa mahadsantahay elfin. Waagaag daawadayaal, tartamaha shanaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Tartamaha shanaad waxa weeye Ismaaciil Muuse Jaamac. Ismaaciil Muuse aloo sacbiyo. Asalaamu calaykum Ismaaciil Muuse Jaamac.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq iyo Kasmaalba.
Ismaaciil, Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo Somtelba.
Waan kusoo dhaweeyay.
Ismaaciil, waxaad warbixin iga sawlaan in arday tahay, halka aad joogto, aad shaqo kale sidii halkaad degan tahay intaba.
Arday baan ahay, waxaana deganahay xaafadda Xidigta.
Maasha Allah. Barnaamijkan waa daawatay soma, Ismaaciil?
Haa, waan daawad, Cabdirasaaq.
Barnaamijka majluumaadkiisa waad la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Bismillah. Barnaamijkan waxaad aad u xasuunaataa un laba jeer oo kamid a inuu laba ka tuuri doono haddii uu markaasi nagu adkaadaan, laba jeerna aynu la hadli doono ciddaynu su-aalahaas siisnaano oo idigu dhaamaan.
Insha Allah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa, Ismaaciil, xoolihii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu dhaqdeen waxa ay ahaayeen. Xoolihii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu dhaqdeen waxay ahaayeen: ba, geela iyo adhiga; ta, geela iyo gamaanka; ja, lo'da iyo adhiga; xa, fardaha.
Xoolihii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay dhaqdaan. Tiniyo Soomaali way geel jecesha, geelu ahaa waan malaya.
Xoolihii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu dhaqdaan waxay ahaayeen ja, ba, geela iyo adhiga.
Geela iyo adhiga ayaynu ku eegaynaa, insha Allah.
Ismaaciil, inaan laba ka tuurnaana waa fursado inoo bannaan inaynu qof weydiino.
Soomaali
Ha, xoolihii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu dhaqaan waxay ahaayeen.
Ba'da haddaynu ka guurno, waxaynu ku eegi doonaa insha Allah ja'da oo lo iyo adhiga.
Ja oo ah lo'da iyo adhiga. Xoolihii ugu horreeyey ee Soomaalidu dhaqaan waxay ahaayeen ja, lo'da iyo adhiga.
Taasaan ku adkeynaa.
Inaan laba ka tuurnaana weli waa inoo harsantahay.
Taasaan ku adkeynaa insha Allah.
Taasaan ku adkeynaa. Xoolihii ugu horreeyey ee Soomaalidu dhaqaan waxay ahaayeen ja, lo'da iyo adhiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, xisbiga UCID waxa la aasaasay sanadkii. Xisbiga UCID waxa la aasaasay sanadkii: ba, 2001dii; ta, 2002dii; ja, 2003dii; xa, 2004tii.
Su-aasha haddaynu isku dayno, waxaan malaynayaa inay tahay xa'da.
Labada kun Iyo afartii.
iyo afar.
Xisbiga UCID waxa la aasaasay sanadkii xa, 2004tii. Xisbiga ugu da-da weyn buu ka mid yahay xisbiyada jira samaha.
Kolley xisbiyada marka jira xisbiga ugu da'weyne uguna tartanka badan ee dhowr jeer ka soo qayb galay tartanka ama musharaxnimada. Markaa waxaan filayaa inay tahay uun afartanka nasiibsanay.
Xa, 2004tii. Doorashooyinkii golaha degaankii kan ka horreeyey magacoodasa, Ismaaciila, doorashadii golaha deegaanka qolada ka horreysay?
Imaan codaynin, Cabdisaaq.
Marka 2004ta inaan laba ka tuurno iyo inaynu weydiino cid doorashada codaysay oo
Bel 50-50 nooga dhac, Cabdisaaq.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa jawaabaha su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay markaa ba oo ah 2001dii iyo xa oo ah 2004tii.
Tiyan markii hore ka shakisanayn iyo mid kale ayaa isku soo hadhay. Bal waxaynu ku eegeynaa ba'da oo kowdiya.
2001dii. Xisbiga UCID waxaa la aasaasay sanadkii ba, 2001dii. Ka adkaysanaysaa?
Ku adkaynayna.
Ba oo 2001dii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, fardaha, dameeraha iyo baqasha waxa la isku yidhaa. Fardaha, dameeraha iyo baqasha waxa la isku yidhaa: ba, fardo iyo dameero; ta, gammaan; ja, fardo; xa, intaba.
Jawaabta su-aasha haddaynu isku dayno waxay noqonaysaa ta'doo gamaanka ah.
Ta oo gamaana.
Gamaanka.
Inaan laba ka tuurnaa mar baa inoo harta samaama qof weydiin.
Bal taa iyo dhidibada oo aasayna haddii la yidhaahdo.
Abadda dhib badan waa isla hubtaa. Fardaha, dameeraha iyo baqasha waxaa la isku yidhaa ta oo gamaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, taariikhdii hijrada waxa ururiyey asxaabigii. Taariikhdii hijrada waxa qoray ama ururiyey asxaabigii: ba, Cali binu Abi Daalib; ta, Cabbaas; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Cismaan binu Cafaan, radia allahu canhum.
Radia allahu canhu ajmaciin. Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa, baan filaya, Cabdirasaaq, oo ja-da oo Cumar bin Khadaab.
Ja oo Cumar binu Khadaaba.
Taariikhdii hijrada waxa ururiyey asxaabigii ja Cumar bin Khadaab. Inaan laba ka turnaano inaan arsalaan samaana cid weydiina.
Waa mahadsan.
Tanna dhidibadaanu aasna.
Tana baro dhow qotominayna.
Nuu qotomayna. Taariikhdii hijrada waxa ururiyey asxaabigii ja Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: miridhada kubadda cagta la nastaa waa, miridhada kubadda cagta la nastaa waa: ba, 14 minit, ta, 16 minit, ja, 17 minit, xa, 15 minit.
Ya Cabdirasaaq, baasha kubadda lees kuma fiicnine. Waxaan filayaa inay 15 ka tahay.
Xa oo 15.
Inay 15 ka tahay xadaa filay.
Inaan laba ka turnaano inaan arsalaan soo maaha.
Kolley waxoogay marka meelaha kala dhigidhigay iyadoo inta yar la sheeg sheegahayay 15-ka.
15-kaas la sheegay.
Ay soo yara boobowsaday maaha, laakiin ma hubiya.
Miridhada kubadda cagta la nastaa waa xa, 15 minit. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: boqortooyadii Kuus waxa ay ka talin jirtay, boqortooyadii Kuus waxay ka talin jirtay: ba, waqooyiga Jabuuti iyo Eritrea, ta, Shaam, ja, koonfurta Suudaan, xa, waqooyiga Suudaan iyo Eritrea.
Boqortooyadii Kuus. Boqortooyadaas malada dad kuuskuusan bay lahayd.
Dad kuuskuusan bay lahayd laga yaabo. Way su-aasha toddobaad waxaa ku harsan hal mar inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeero dadweynaha. Intaasi bay ku harsanaanayaan. Waynu soo baadhi, ciddii barnaamijkanka xiga eena daawanaysaa way kuusoo sheegi doonaan, innaguna waan soo baadhanaa. Tartamii u dambeeyaa tee waqtigu maanta ka dhacay. Berri barnaamijkanka xiga insha Allah waxaad noqon doontaa tartamaha koowaad. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa fursadahaagana. Xusno laba jeer oo telefoon inay noo hadheen, hal maroo laba laga turaan inoo hadheen. Meel wanaagsanna waynu maranaa. Toddoba, saddex un baa inooga dhiman inaan finalka istaagno. Su-aashana qolada inaad daawanaysaa oo inoo Facebook inaga waxba kusoo qorayaan, hadhow tanaadaa baadhi doona. Barnaamijka ka xigayna isugu iman doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay Ismaaciil Muuse. Jaamacada lagu sacbiyo agabka saamaqaadi doona. Waa hagaag daawadeed, intaa haddaan kaga nimaadno tartamayaasha miiska ku sugnaa, hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aan weydiinta aad wacinta kusoo samayn jirteen aan soo weydiin doono. Barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa weydiimihii aadna soo weydiiseen. Hadday yeeshee hadda waxaad u diyaar garowdaa weydiinta caawa. Weydiinta caawa aan idin soo weydiinaynaa waxay idin odhanaysaa: maadada methanol oo ah shidaalka lagu shubo sawaariikhdu waxa ay ku jirtaa. Maadada methanol oo ah shidaalka lagu shubo sawaariikhdu waxa ay ku jirtaa: ba, sigaarka, ta, qaadka, ja, hawada, xa, intaba. Mar kale aan ku celiyo: maadada methanol oo ah shidaalka lagu shubo sawaariikhdu waxa ay ku jirtaa: ba, sigaarka, ta, qaadka, ja, hawada, xa, intaba. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaa ba, ta, ja, xa kay sax ku tahay kusoo diri doontaan. Kadibna seefarka kala xuli doona qof ka mid ah aynu abaalmarintii mobilka siin doonaa. Su-aalahan iyo kuwii kaleba barnaamijkan xiga ayaynu ka jawaabi doonaa. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan iyo Ramadaan kariim.